Xildhibaanka Bariga Wajeer Mudane Rashiid Qaasim Amiin ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu dadaal badani ku bixiyey sidii ay gabdhaha ku heli lahaayeen iskoolaad iyaga gaar u ah. Mudane Rashiid Qaasim Amiin oo boqolaal shacab la hadlayey ayaa ka hadlay muddadii 4tii sane ee uu xil ka hayay dadaalkii uu ku bixiyey waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada gabdhaha.
Kenya markay xornimo bilaabanaysay, sida la sheegay, waxaa jirtay kutoka 50 years oo xornimo ahayd intaan MP noqonin, waxaa jirtay 10 secondary school ayaa jirtay, 10 secondary school ayaa jirtay. Wajeer High, Wajeer Girls iyo Saabuunley unbaa godob u ahay. Inta kale tobanka, toddobada kale waxay ahayd mixed secondary school. Maanta 4tii sano oon aniga MP ahay, lix girls secondary school oo 3000 oo gabdho ah ay ku jiraan ayaan bilaabay meeshaasayto. Waxaa kaloo jirta magaaladanayta Wajeer aan joogno oon maanta wakiil ka yahay koono walba, Makoror meesha ka bilaabata, meeshaanayto Macalin Salaad, meeshaanayto Axmed Liibaan iyo Celbay iyo meesha la yidhaahaa Barwaaqo. Meel aan light maanta aan geynin magaaladanayto ma jirta. Intaanna waxaa lagu keenay kalsoonidaas idinka isiiseen iyo kalsoonida reer Wajeer ay siiyeen. Waxaa kaloo jirta, sidaas ogsoontiin aan u malaynaa, magaalada Konton ayaa u shashaysa. Waxaa la soo maray Qorob Xaraar, waxaa la soo maray Riba, waxaa la soo maray Wajeer Boor, waxaa la soo maray meel walba. Intaasoo magaalo, shantaasoo magaalo ah maanta waxay ku degan yihiin lightka ay ku degan yihiin, network ay ku degan yihiin, saldhigga ay haystaan sub countyga Qorob Xaraar, anigaa sabab u ahay.
Dhanka kale, Mudane Rashiid Qaasim Amiin ayaa ka hadlay in deegaanada qaar ee bariga Wajeer uu biyogelin u sameeyey, iyadoo weli ay u dhiman tahay qaar kale.
Magaalada Riba ood idinka bilaawdeen oo saldhig in ah maanta waxay haystaa girl secondary school ayay qabtaa, network ayay qabtaa, light ayay qabtaa. Maanta aqal walba oo magaaladaas ku yaalla, 140 aqal ayaa tuubo biyo la geli, gabdhahana jarganka ay ku madkeynayeen. Intaas awal ma jirto, intaas ma jirto. Aniga waxaan idinka rabaa danti guud oo maanta aniga lii doortay waan qabtay, waa ka soo baxay, meel walbana waa ka muuqataa, raadkeyga waa ka muuqdaa.
Waxgaradka bariga Wajeer ayaa ka markhaati kacay dadaalada iyo waxqabadka uu la imaaday mudanaha bariga Wajeer, halka sidoo kale ay sheegeen in colaaddii ka aloolsamtay shacabka bariga Wajeer iyo koonfurta ee xoolo dhaqatada inuu dadaalo nabadeed oo aad u badan uu ku bixiyey.
Rashiid Qaasim maana muxishimiwa, soo dhowow. Wiigan horta shaqadiis qabatay ood ka qabatay maslaxadii Wajeer South aad ka qabatay, waa kuu mahadinaynaa. Wixiis qabata amaad jeebkaada ka dhiibta kaada ka dhiibtina, Ilaahay ha kuga abaalgudo. Bargana masaakiin badana biyo ka heshi, badbaadana ku heshi. Nin xil qaade eed qaad, wixii eedda kusoo qaada ama kusoo gaarayna sabar. Waxay Soomaalida kuma mahdaa saddex walxaad yaa ninka madaxda lagu habaaraa lahay. Ilaahay ha kaa dheereeyay. Hadalkaada laguma qanca, hambataada lama arka, hogoogaada lama mahaday, tallaabadiis qaaday Soomaalida dhammaan maana dhow mahadnaq ku culays. Soo dhowaaw.
Ugu dambayntiina, Mudane Rashiid Qaasim Amiin ayaa mar labaad loo soo xushay inuu u tartamo kursiga bariga Wajeer.
Waana ila tahay ani, walaalayaal, waa qaadna annaga professionals, walaalayaalow nala qaada.
In Rashiid Qaasim Amiin wixiis aas hagaaji ha ahaato, walaaleen un baan soo dhisi jirnay, godobaanna warsan jirtay, annagana waa qaadi jirnay. Wax isbeddela male. Walaalahayn codsigay noo keeneen waa la gadoonnay. Rashiid Qaasim Amiin shanta kale waa qaadni, waa qaadnaa. Meelo qaadeen, war meelo qaadeen, meelo qaadeen.
Aniga oo ugaaska ah oo ciddan ugaaskeeda ah oo reer Maxamed oo Fayga ka mid ah, waxaan maanta idin sheegaa inaan soo qaadnay Rashiid Qaasim Amiin oo MP nimo oo soo qaadnay.
Aad baa umahadsantiin. Aniga waxaan ahay MP-ga Wajeer East Constituency, waxaana wakiil ka ahay qoysyaal badan, cid badan, qoysyaal badan oo reer Wajeer. Magaalada reer Wajeer waa magaalo la isku leeyahay. Qabiil walba oo meeshaan jooga Wajeer waa u joogaa, laakiin nin walba oo qoys buu ka dhashay, nin walba qoys buu ka dhashay. Maanta waxaan jeclaystay in aan ka hela duco, gargaar, kaalmo, kalsooni Cidda hoose, beeshii hoose oo ah reer Abba Maxamed inaan ka hela ayaan jeclaystay, sifa wixii go'aan aan ku gaarna haddana beesha kaloo Fay aan u doonano, haddana dagoodihii kale aan u doonano, iyo shicibka kale iyo qowsyaalka badan Ogaadeen, Ajuuraanka meel ay joogaanba, iyo Corner tribeka magaalada Wajeer. Waxaa jooga Mariixaan baa jooga, waxaa jooga Leysaan baa joogta magaalada nayta Wajeer, waxaa joogta Harti baa joogta, Garaa jooga. Qabiil aan joogin magaalada Wajeer ma leh. Inta sano oo maanta la joogay, 5ta sano oo lasoo dhaafina, nabadgelyaan ku wada nooleen sidii la ogsoon yahay. Markaan walaalayaal, waxaan leeyahay waan bilownay, qoyska horaan ka bilownay, qoysyaalka kale aan ula tiigsanaynaa.